Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku celisay in shirka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Farmaajo uu ka dhacaya magaalada Garoowe. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo walaac xoog leh ka muujiyey jahwareerka iyo hubanti la'aanta xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Khilaaf ka jira doorashada Soomaaliya oo la sheegay haddii aan la xalin uu saameyn ku yeelan karo waddamada Geeska Afrika. Jubbaland oo sheegtay in gacanta lagu dhigay dhalinyaro badan kadib howlgallo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Bakool oo faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo howlgalka wadda furista ee ka socda gobolkaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Xuutiyiinta Yemen oo weerar gantaalle ah ku qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala Sacuudiga, iyo Maraykanka cunaqabateen horle ku soo rogay hogaamiyaasha militariga dalka Myanmar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka dhacayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli maamulka Puntland uu sheegay in shirkaasi aan lagala tashan halka lagu qabanayo ee Garowe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa mar kale ku celiyey in muhiim ay tahay in la iskugu yimaado shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiis uu dhammaaday. Wasiir Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay horey ugu fileen hadaladii kasoo yeeray Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in la bedelo goobta uu madaxweyne Farmaajo u iclaamiyey in lagu qabto shirkaasi. Waxaa soo baxaya hadalla aanan filayn oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay in lagu qabto shirkaasi oo ah caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan rabnaa in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo la hirgelinayo heshiiskii 17-da Seteembar, ayuu yidhi Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay inay tixgelinayaan baaqii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay iskugu yimaadaan shir deg deg ah si xal loogu gaaro khilaafka hareeyay doorashada.
Baaqan uu madaxweynuhu soo saaray waxa uu tusaale u yahay oo uu daaran yahay in lagu sii ambaqaado sidii dalkan ay doorasho uga dhici lahayd 2021 sida ugu dhaqsaa badan, laguna dhammaystiro heshiisyadii 17-kii Sebtembar. Waxa kaloo runtii aan soo baxbaxaya hadallo aanan runtii filahaynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay. Tii hore wuxuu ku baaqay Samareeb, waa la wada tegay 1-dii bisha. Tan hadda 15-ka Febraayo ee uu madaxweynuhu ku baaqay in Garowe la isugu tago oo ah caasimada Puntland, magaalo nabadeed, magaalo lagu yaqaano martisoorka, waxaanu filaynaa inaanay magaaladana qaban. Tan saddexaad waxa weeye, waxa aanu rabnaa inaanu in badan aanu ku baaqaynay, sidii madaxweynuhu ka sheegay golaha shacabka, in mar walba ay madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeya ay diyaar u ahaayeen in dalka doorasha ka dhacdo iyadoo la wada dhan yahay oo la hirgelinayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Waxaa kaloo aanu tixgelinaynaa baaqii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inagula talinayay in aynu isugu nimaadno shirar dambe si doorashadu inagula bilaabto. Golaha Ammaanku waa hay-adda ugu sarreysa dunida ee amniga iyo sharciga. Waxaanu isleenahay runtii inaynaan maanta u baahnayn in lugta la jiido. Waxaanu u fahmaynaa 6-dii bilood ee soo socotay sidii lugta loo jiidayay doorashada in ilaa hadda loo jiidayo lugta, laakiin dowladda federaalka iyo madaxdeeda waxaa ka go-an in shir la isugu yimaado, in Garowe la isugu yimaado, 15-ka bishana la isugu yimaado si loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Disembar, dalkuna doorasho waado.
Maamulka Puntland oo arrintaasi ka jawaabay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in aan laga talagelin martigelinta shirkaasi, iyada oo Puntland ku talisay in shirka la ballaariyo oo lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana taladaasi ku raacay Jubbaland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Farxaan Maxamed Xuseen. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa walaac xoogan ka muujiyey jahwareerka iyo hubanti la-aanta xaaladda kala guurka ah ee siyaasadda dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaa xoogan looga muujiyey jahawareerka iyo hubanti la-aanta xaaladda kala guurka ah ee siyaasadeed ee dalka. Golaha ayaa qoraalkan ku sheegay inuu ka walaacsan yahay in muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ah uu idlaaday, iyada oona uusan jirin heshiis siyaasadeed oo loogu gudbo xilligan kala guurka ah. Qoraalkan ayaa lagu sheegay goluhu waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka Si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Setembar. Golahu waxa uu taageerayaa soo jeedintii dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee ahaa in shirka lagu qabta magaalada Muqdisho, lana ballaariyo ka qaybgalayaasha, beesha caalamkana ay goobjoog ka ahaato, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan xalay ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu hadda kadib uu yahay musharax iyaga la mid ah, shirka la qaban doonana uu kasoo qaybgeli karo isaga oo shakhsi ah, waa haddii uu yahay musharax, sida ku xusan qoraalkan. Goluhu waxa uu caddeynayaa in Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday, shirkana uu kaga soo qaybgeli karo oo keliya ah musharax la mid ah musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxweynenimo, haddii uusan tartanka ka tanaasulin, ayaa lagu xusay war-saxaafadeedkan. Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqaya in la dhowro sharciga iyo kala dambeynta oo aan madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday aan shacabka lagu sii hayn. Goluhu waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed deganaan iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta. Goluhu waxa uu ka digayaa in shacabka laga dulqaado mas-uuliyiinta muddaxileedkooda dastuuriga ah ou dhammaaday, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Indhaha ayay ka daboolatay marar badan dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedyo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, kaas oo ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu haatan marayo iyo weliba in si degdeg ah loo qabto doorashada baarlamanka iyo midda madaxtooyada.
Khilaafka ka jira doorashada Soomaaliya ayaa la sheegay haddii aan la xalin in uu saameyn ku yeelan karo waddamada Geeska Afrika. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Soomaaliya oo ku jirta marxalad kala guur ah oo aan hoggaanka Soomaalida isku waafaqsaneyn habka loo wajahayo doorashooyinka labada aqal iyo midda madaxweynaha, ayaa iminka diblomaasiyiin badan oo kasoo jeeda wadamada gobolka waxay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo guud ahaanba gobolka. Warbaahinta Afrika qaarkood oo maqaalo dhaadheer ka sameynaya xilligan iyo doorashada Soomaaliya ahmiyadda ay u leedahay Afrika ayaa waxa ay soo jeedinayaan khubarada inta badan su-aalaha ay weydiinayaan in Soomaaliya ay taariikh fog ku leedahay diblomaasiyadda Afrika, wax walbana loo badinayo in wadahadal ay ku dhammayn doonaan Soomaalida. Marka aynu eegno Kenya iyo Soomaaliya, iminka ma jiro wax xiriir diblomaasiyadeed ah oo labada dowladood ka dhexeeya, oo dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in ay Kenya xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay, iyadoo xilligaasi xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay Kenya inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Inkastoo weli xiriirkaasi go-an yahay, waxaa Soomaaliya kaga sugan Kenya kumanaan kun oo ciidankooda difaaca ka mid ah, kuwa oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Magaalada Nairobi 20kii sano ee aynu kasoo gudubnay xiliyada kala guurka waxaa si joogto ah siyaasiyiinta Soomaalida ee xildoonka ah ay u ahayd fariisimahooda ay ka abaabulaan noocyada kala duwan ee ololahooda doorashada markaasi ay ku jiraan. Walow siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkood xilka sare ee dalka u tartamaya ay si joogto ah u tagaan Nairobi iyagoo aan eegeyn xiriirka Soomaaliya ay Kenya u jartay. Etoobiya iyo Eritrea sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen saaxiibo siyaasad ahaan si weyn ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka naqdiya siyaasadda dowladda waxay ku tilmaamaan dalalkan in ay ku dhex milmeen siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ayaa muujiyey hadal u muuqda dhinacna inuusan taageersaneyn. Isagoo u waramay wakaaladda wararka ee Project Syndicate ayuu sheegay in dowladdiisa marnaba aysan kala qaybin doonin Soomaalida, sidaa daraaddeedna uu ku baaqayo in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan hoggaanka Soomaalida. Abiy ayaa sidoo kale sheegay kooxdii dhowaan ay soo afjareen ciidankiisa ee TPLF inay ahaayeen kuwo kala qaybinayay Soomaalida iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka, laakiin dowladda Etoobiya ay ka adkaatay. Dowladda Soomaaliya oo naqdisay dhowaan warbixin ay soo saareen guddi uu xadka Kenya iyo Soomaaliya usoo diray Midowda Afrika, kaa oo xubnihiisa ugu badan ay ahaayeen diblomaasiyiin u dhashay dalka Jabuuti, ayaa ku tilmaamtay in Jabuuti ay Soomaaliya uga hiilisay Kenya, taasina ay u muuqato, sida wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya xilligaasi uu sheegay, arrin aad ay uga xumaadeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Iminka Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa 30kii sano ee aynu burburka kasoo kabanaynay. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo mug leh oo ay ku doonayaan in hoggaanka Soomaalida wada hadlaan, nidaam doorasho oo wadar ogol ahna qaataan, inkastoo maalmo ka hor fashil uu kusoo dhammaaday kulamadii xalka ismariwaaga doorashada lagu raadinayay ee Dhuusamareeb ka qabsoomay. Kulamadaas oo la rumaysan yahay in dadaallo ay wadeen beesha caalamka ay isugu yimaadeen hoggaanka Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji, Nairobi.
Wuu mahadsan yahay Maslax Abuukar Xaaji. Jubbaland ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay dhalinyaro badan kadib howlgal maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo idaacadda Kulmiye uga soo warma magaaladaasi ayaa warkan soo diray.
Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Kismaayo ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada Kismaayo, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka degmada Kismaayo. Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Gaab, oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Kismaayo, ayaa sheegay inay socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo baaritaano la xiriira kooxaha geysanaya falalka amni darro. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in rag lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qabtay baaritaanada maalmahan ka socday gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in dadka la qabtay dhammaantood lagu xiray saldhigga ku yaala degmada Kismaayo, dhowaanna ay maxkamad horgeyn doonaan.
Xagga amniga waxaa jira howlgallo badan iyo wareegyo badan oo habeenkii magaalada Kismaayo lagu sameeyo iyo jagboontiyo badan oo magaalada dhex oo gudaha meelaha laga soo gelaya yaalla iyo howlgallo badan oo magaalada gudaheeda ah habeenkii iyo maalintii, taas oo lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Markay dhacaan waa la daba joogaayo, waa la soo qabtaayo. Wixii la soo qabtana insha Allahu tacaala waxaa la soo saari doonaa maxkamad oo waa xiran yihiin. Inta kale waa lagu raad joogaa. Waxyaabaha iska dhacdhaca waa jiraan, waxaas oo daaqadaha lagu dhejiyey oo mar iyo laba ah, waana la soo qabtay. Inta badan xabsiyada ayayna ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaana la horkeeni doonaa cadaaladda insha Allahu tacaala, maxkamadaha la horkeeni doonaa, cadaaladan lagu marsiin doonaa. Waxaasna wax weyn ma aha, waa sanadkii ama labadii sano hal mar wax dhaca. Guud ahaan Soomaaliya wax ka dhacaad arkaysaan iyo adduunka intiisa kale. Marka waxaas wax weyn ma aha insha Allahu tacaala. Wixii dhacayna waa la soo qabtay, qaarna waa lagu raadjoogaa, qaarna waa la soo qabtay, xabsiyada ay yaaleen. Insha Allahu tacaala maxkamadahan la soo taagi doonaa.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Kismaayo ay ku soo badanayeen falal ammaanka liddi ku ahi.
Maamulka gobolka Bakool ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo howlgal wadda furis ah oo ka socda gobolkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur oo lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ayaa ka sheekeeyey xaaladda guud ee gobolkaasi Bakool, isagoona soo hadal qaaday howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka socday qeybo ka mid ah gobolkaas Bakool, howlgalkaas oo ujeedadiisu ahaa in dib loogu furo waddooyinka ay xanibeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana gacanta dowladda lagu soo celiyo deegaanada ururka Al-Shabaab hadda ka aramiyo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadaalada howlgalkaasi meel wanaagsan u marayo maamulka gobolka iyo ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ka howlgala gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bakool sidii shalay hayti geeka ma'e iyadoo wadan ku bedelanyin shacabsheena yida diili badanga gabaata wali rajeena insha Allah an wala yaro huule yar una bilaawni una bilirii doogno dadkuna garabkan ku baahnan dadkan ta fadhiyoonayta iyo shacabka Koonfur Galbeed wali maleeyay lankasta meel usi roogi yahanoo dhiirigeliyaay dhiirigelintiitinga ka shaqeeyani kamahadsantiin. Wali macnaha oo shacabkaasi imbaahanya an jiddheer lang mara hool badanga macnaha ya hortaala gobolka Bakooley mae Koonfur Galbeed guud ahaan wali lahaa an macnaha adigu umatan dhabohaay oo laku gobada meel raise dad oo eed ducufin oo tabar yaru dad oo macnaha meel raise an macnaha habadlay madajo ligili maahin duu madajo galaanu ciyaalkan oo macnaha oo hirto oo ummad Ilaahay ka taabay oo maararday oo naqabateenta maararday dadka saaran fadaan oo naqabateen masaaro koran. Wali lena geesinimaden iyo dadnimadeen la koynen wali lena deegaanadan Koonfur Galbeed hornan sheegni, mar horna sheegni, mar lamaadna sheegni, mar saddexaadna sheegni, dadka colooshood u shaqaystayaal oo aadin baa raashinkan diidi leeraawa Ya roogan dad eedan ku adkaada kor waay, dad kalsooni badan qaba mae. Ana waliba markasta dhiirigeliyeyihiin macnaha mayl raise an macnaha oo dadkeen una kanaano una macnaha mayl raise dadkeen an ogolaanaan ini nabad kuun jiraan, un ogolaanan dadkeen Ilaahay ogolaado kor waan an ogolaado kornaan.
Inta Yemen ayaa weerar gantaale ah waxay ku qaadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington, Ned Price, ayaa sheegay inay dowladdiisu si kulul u cambaareynayso weerar gantaale ah oo loo adeegsaday garoonka diyaaradaha ee Abha ee dalka Sacuudiga. Afhayeenka u hadlay Xuutiyiinta waa afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen wuxuu sheegay in dowladda Sacuudiga ay iska dhigatirtay in garoomada diyaaradaha rayidka ay u adeegsato diyaaradaheeda military. Dowladda Mareykanka ayaa xustay inay isku dayeyso soo afjaridda colaadda dalkaasi Yemen ka taagan. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay cadaadiska ku kordhin doonaan hogaamiyaasha afgembiga ka sameeyey ee militariga dalka Myanmar. Master Biden ayaa shaaca ka qaaday inay cunaqabateen maaliyadeed iyo mid qoysba ay kusoo rogi doonaan militariga waddanka Myanmar.